Waad mahadsantihiin imaashada aad imaateen dalkiinni iyo dadkiinni iyo magaaladiinni baa imaataan. Kusoo dhawaada horta. Cabdi Aadan Yar waa la dhahaa. Intaa gadaasheed waxaa la yidhi nin cawlahan u dhashay laba halaad isuguma daro. Nin cawlahan u dhashay laba halaad isuguma daro. Wixii kolleyba loo yiraa jira waa inaan fara badan, waa inay baahideenna badanta. Waa sida ayada, soo ma aha? Maxaa kaloo jirtaa?
Fadhi fadhi baan joogaa. Sug wax yar sug.
Maxaa kaloo jirtaa? Sagaal wiil oo uu ninkoo dhalay yaa weelkoo wax lagu riday. Kaa maxaa la yidhaha kusoo quraacda, markaad soo bogtaanna kaasa ina yaallaa kusoo qala ugu soo talagala, markaad soo bogtaanna kaasa cashee u imaada. Weelka quraacda wiil baa la jirsaday, sideeddii kalena way fiirinaysaa dhabarka u jeedi. Soo noqday, qaladii buu qaatay, haddana wuu la joogsaday. Annaga reer Cali Dhegweyn haddaan diyaar uma nihin cashada inaan la joogsano. So waxaad garateen maaha. Intaa gadaasheed hawlahan keetiga maxaan u maleen 10 sano aan soo dhaafnay iyo 5 hadda aan ku dhex jirno yuu qaybsamo oo laba noqdo. Cawlahanka markuu laba noqdo, cawlahanka leg dheera inaan annaga go'doon ka dhignana ma rabno oo go'doon u noqdo diyaar uma nihin. Cawlahan inuu cawlahan ahaado, isku duubnaado, wax isku hambeeyo, maalinba uu nin madaxda la siiyo, nin uu miji ahaado, kuna uu madax ahaadaan rabnaa. Intaa gadaasheed inaan ku dhaarana sagaalka dad baan ka dhashay, waxbana aan isku hambeynin, waxba taa iyada faa'iido ma laha. Beri baan lo soo horkacay, loda dhaqaali niman ogaaday inaan isla soconay. Nin baa weel oota marka biyeysan oo wir gacan ku qodanaan dhahay balli buu ootay. Nimankii kale wirtii odan markay arkeen ogaadeen, isagana waa ogaadeen ninka asaga, way dhaafeen. Lodana waa lo aad u ooman. Laba wiil baan anaa looda hor socday, loda baan ooda uga jiiday, ninkana igu istaagay. Weelkana waan arkaa weel gacan ku qod ah inuusa ahayn oo weel dowlad Ilaahay biyo ninkuu qotay. Ninka waxaan yidhaa sagaalka dab baan kugu dhaartay, haddaad horta istaagto ama hooyadaa baa gablama maana ama hooyaday baa gablama. Saasuu ii fiiriya, uu ka leexday loda. Loda markay biyaha gashay yaa wuxuu yidhi, waryaa nabada loda hor bay usii joogtaa ilaa biyaha ay ka soo baxa, nabad kaama qaadayba. Markay loda biyaha ay soo jeestay yaa u imaada ninka waa is waraysan. Wuxuu yidhi, wayowa haddaa inta maren warta oodan markay arkeen iga wareegteen, adiga ma cawlahan baa tahay buu yidhi. Meeshaan u galo arkaa soo ma toddobada Cali weyn baan ka dhashay, haddaan meel hoosaan gelaa sooma. Cawlahan inaan saa ugu faanno ismaqooniyana suurtagal ma aha. Ree Afwaaxow, annaga reer Shabeel Dula haddaanne Cabdiqani Rooble baa la dhahaa horta maanta. Rooble waan qaadnay. Maxaad yeeshaa? Annaga koona kuma jirno, dadka koonaha ku jira koo u raadsan kuura. Annaga kuurahaanada jidka ku dhex tahay ku dhex yaallaa.
Maasha Allah.
Koona kuma jirno.
جزاك الله. جزاك الله. عليكم السلام.
Xagga istaaga
Horta martida soo dhawaada. Guriga joogta meesha marti kuma tihin. Waxaan u malaynayay horta beerta mar waa la goosta, marna waa la abuuraa. Waqti la abuurayaan joognaa. Ilaa meel u abuuraa jirta. Dhul beleda soo maaha. Ninkii dixdaa togoyna beer ku abuurta hor. Waxba baan ku abuuranay. Wax badan ayaan ku abuuranay. Ilaa Biyo aniga goyn waxaan goosanaa.
Oo biyo inaga gooyey.
Meesha ayada inaan mar dambe ku abuuran diyaar uma nihin. Anna hadal baan usii qabin inta dheheen duqashinka waa aabayaashii umaan ku raacsanahay. Taasaan kaga baxay.
Akhyaaray, hadal wuu dhan yahay. Akhyaartana wada martay waa la yaqaanaa. Intan waan isla soo joognay. Ani Yuusuf Cabdullaahi Cali Bardaa la yidhaahaa. Waxaa la yidhi dhallaan iyo dhurwaa Dhexdooda war xun baa la wadwadaa, ismana arkaan. Waxaa laga yaabaa in la idan lahaa Shabeel Duulaa, Shabeel Duulaa, haa, oo dareeme aad ka qabteen. Haddana waad aragtiin maanta farxadeeda. Kulley inaad wanaag kala galbanaysaan ee farax waan u malaynayaa. Waxaan doonaynay Ilaahay ha noo sahlo, Alle ha noo sahlo. Laakiin Shabeel Duulaa waad aragtiin horta jawigeeda, wax la idinka sheekaynhaya ma oho. Marka aniga hadal kuma sii dheeraan rabi. Haweenkaa unbaa kolley wixii ka hadli laga soo istaajini. Saytuun juu, saytuun juu, saytuun juu. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kuuraha Shabeel Duulaa, muheshimiwa, wax walba in la kala qaadqaado ma ahan. Laba xaalana waan u waxaa la yidhaaho cudurdaaran yo ciyaalmaan baan ahay. Sheekada in la sharaxay ku fiican tahay, sharaxaadeeda aad uma aqaano. Hortiina waa la hadlay, labada hal iga raalli ahaa. Haddaad Shabeel Duulaa imaatay, kuurana aad usoo raadsatay, taas horaan baa laga baaraandegay, way dhammaystiran tahay. Ma ahan wax hadda intaad adi codsi ahaan noogu imaato aan isleenahay ma kuuraan ku siinayna mase maxaadna weydiisatay, annagay naga soo go'day. Waxaase jiro siyaasadda iyo horta dhaqanka way kala yihiin. Markaan saalaya hadayaasha hadallaha odayaasha, waxaa marar badan ka mid ahaa ree hebel maray wax qaateen iyo ree hebel maray wax qaateen. Siyaasadda waxaa muhiim u ah ree hebel iyo ree hebel ma ah. Horumar baa la rabaayo, horumar see lagu gaaraa? Mise ree hebel weligood yaysan waxba arkin, mise ree hebelkaa weligood waxa qaataan? Laakiin sidee horumar lagu gaaraa? Gobolkan joogno wuxuu ka mid yahay Kenya gobollada dambe. Waxyaabaha kalifana waxaa la ogyahay inay ka mid yihiin madax xumi, waxyaabaha lagu haddii doon shacab xumaa jirto. Tii ayada ahayd marka wax hadduu ku haysto oodan ka fikirin weliga, madaxa un uu ku foraaro, dhibaatadeeday leedahay. Inaad ka tashato wax muhiim ah. Zamankan dambe waxaa Ilahay lagu mahadin, waxaa jiro waayada hore waxay ku socon jirtay siyaasadda in waktiga kuuraha la gaaro ay dad duurash ka imaadaan Nairobi, Gaarisa.
Wuxuu yidhi mataaniyo hooyadood maqaar kaloo kala mutaan ma kala maarmaan marnaba. Man iyo geesku ka dhacay kolay hoos kala mutaan ma kala maarmaan marnaba. Labaan kala maarmi karin. Maxaa nahay miyir walaale mahad ismurusiimaad wadaay maqaartaa kule ka tiro mahad mareere. Hadda horta ogaada inaana kala maarmin, maxaa yeelay 100 wiil baa meesha taagan oo abtoon wahay, anna abti baa lii cawliyahan hal yuu yeelin yuunu isku dayay sagaalka dambaan ka dhashay inuu dhaho si jinniin wax uu maamulo yuu yeeli. Kuuriha annaga aan haynay wiilkii abtigay u dhalay ee dibrigii aan haynay saytuun haban siinay annaga. Sidaan wax u siinay inuu wax noo siiyaan rabnaa. Haddii booskii Ilaahay annagoo la cuskanayna booska aan rabnay ee rasuulkeenna siduu sheegay, annagoo Ilaahay ku xiran booskaan la rabnay inuu noo taga annaga u baahanay, Ilaahayna ka baryayna. Asagana markuu meesha noo tago, sidaan wax anagii ugu hurnay mase ugu deeqfallay masena aan u jecellahay mase aan ugu roonaanay inuu noogu roonay. Kii gaal u haysa muxuu yidhi? Sidaan kuu rabay kuu rabaan rab ee Rabbi ogyahay igu rooro igu reeriyeen.
Aamusa bal aamusa.
Nimankana waa aabayaalkay. Cidan meesha deganna waa cidaanad. Waxay iyaga dhahaan waan ku qanacsanahay, saasaana diyaarkooda nahay meelaan joogno dhanba.
Dowladada noo imaadeen iyo ilaa Shabeel Duula. Soomaalida afkeeda waxaa u batay baahi. Waan baahan, baahida Ilaahay baa bixiyaa. Ninkii lasoo doorta soo doora, soo doora. Wiilkaa Shushu baan dhalay, 20kiisa kow buulis Bulhaan akhrisna wuu bogay. Shushub maalinta shushub kuuraha la-aan ridaay wiilkaasaa umu lahaa. Maalintii iyo maanta dhexdooda intaa kuurun baan ridaynay, kuurun baa la ridahayay. Lag dheeraa biyo ma qabto, waa la baahay, waa la calaacalahaya, kii soo galaba kii kale ka daran. Maanta wiilkaana waxaan ka codsanaynaa kuuraha wuu heli insha Allah. Kuuraha markaan siin isagana yuusan hilmaamin. Anna intaasaan kaga baxay.